Miyaanu kiish yar nala hor orday? Marba Masar buu isdaba taagayaayo, yanaa tabcaani. Bal ka warrama. Marka Soomaali waxaan leeyahay, suntu way idinku wada mudan tahay. Suntaasina waa qabyaalada wey, iska saara. Bal waxaad aniga igu weyday xaggaad ka helaysaa? Waxaan kaa waayey adiga ayaan ka helaya? Ma injir baan ka helayayo? Xabash u malayn maayo, wallaahi baanan u malaynay, wallaahi baanan u malaynay, ya u malayn maayo waxaan adiga kaa waayey in aan Axmaar ka helay. Waxaan Soomaali aan ku soo waayey. Midda kale, waxaa jira niman reer waqooyiya oo urur bay ku dhawaaqeen beri horena ay lahaayeenoo mar labaad iyo midnimada Soomaaliyeed, mar labaad oo niman reer Isaaqa, mar labaad Ingiriiska lagaga dhawaaqay, mar labaad iyo midnimada Soomaaliyeed. Ogaada. Abtiyey.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Abti, calaykum asalaam. Abti, waa maanta waa wacyigelin weeyaane.
Maadaama aad ONLF iyo ka hadlaysay in Muqdisho, ayaan doonayaa inaan abti kaa siiyo.
Haye, wado abti.
Horta abtiyo, waxa weeyaan Gurguurtaan ku horumarayaayo. Horta Gurguurte wuxuu yahay waynu ognahay. Shalay toolana meesha wuxuu ku fuulay qabyaalad iyo qabiil iyo wax laga xishoodo, nin madaxweyne ahi uu ka xishoodo in, maxaanku idhaahdaye, uu shaarica isla soo taago. Rag baana ugu durbaantumayey maanta qaylinaya, ay u badan yihiin siyaasiyiinta beesha Habargidir ayay ahaayeen nimankii Saadaq Joonow Arsoobax Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta qaylinaya. Abtiyo, waa ninkii lahaa dowladda Farmaajo raggii ku jiray ee Hawiye lahaa, waxaan doonayaa inaan maqlo codkaaga maanta ood ii hiiliso, ra-iisul wasaare Rooblow, inaad maanta soo baxdo ood, maxay ahayday, ta ila safato ninka la yidhaahdo inankan iminka loo guuriyey inantii odaygan Jabuuti, Saadaq Joonow, inaad garabkayga soo istaagto. Waxaan doonayaa hal hal intuu usoo tiriyey nimankii Hawiye. Bal waa dad siyaasad iyo inay ummad Soomaaliyeed madaxweyne u noqdaan doonaya ayaa qabiilka ummaddu waaba wada qabiiliista Soomaalidu haddaan anigu eego, laakiin iyaga waxooda wax qayaxan oo Muqdisho unukaa leh oo geel lasoo safay oo kuwa xitaa, maxaanku idhaahdaa, qaaqlayaala oo social mediada ku jira ay lahaayeen waargeela ha la qalo oo godad la qotay oo 91 loo noqohaa, waa kuwii lahaa. Waxa maanta Muqdisho Soomaali baanu madax madax u nahay leh waa wixii waa kii kawaanka geela ku qalayay ee lahaa geel baa la qalayaayo, waa in Muqdisho laga saaraa, maxaanku idhaahdaa, Farmaajo waa Mareexaan, waa in laga saaraa. Wuxuu ahaa midka iminka sirdoonkii dunida ugu weynaa Soomaaliyeed loo dhiibay, nin qabiil ku hadlaya oo qabiil geel u qalanaya oo le 91 aryaa 91 loo noqahaa weeye abtiga ninka loo dhiibay, maxaanku idhaahdaayey, sirdoonkii Soomaaliya oo dhan oo siraha ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhaahdaa, meekhaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayay, oon iskuul ka bixin, oon cilmi lahayn, oon aqoonteed toona lahayn, oo baadiye ka yimid 1991kii, maxay ahayd, wixii ka dambeeyey 97 buuba gebigiisuba soo galay Muqdisho oo wuxuu ka soo galay baadiye. Marka waxaa mooryaan kolkoodii horena, maxaanku idhaahdaa, dadka bililiqaysan jiray, dadkana layn jiray ayaa, maxaanku idhaahdaa, uu Xasan Sheekh isagaaba iskuul tegeyba. Isagu Xasan Sheekh been laysma caayo, waa nin wax bartay, aqoon buu leeyahay, laakiin aqoontu haddaada dadnimadeedii lahayn waxba kuu tari mayso. Laakiin wuxuu isku soo aruuriyey mooryaantii geela wada qalaysay ee lahayd Daaroodow ka soo bax Muqdisho, Farmaajo waa Mareexaan, waa waxaa, waa keer, waa kidaa. Horta waxa meesha haystaa waa waxaa nin la yidhaahdo magaciisa Sambaloolshe, ya waa ninkii lahaa oo u dhashay beesha Xawaadle. Xawaadlena maba ahaba, Hawiyeba ma ahaba, waxa weeyaan hebel sidaa Samaale. Waa ninka lahaa 91kii dadkii laga guulaystay Ayaa maanta ayaa dastuurkii kuu dhigaya. Dunida waxaa la rabaa gruubka waxa uu watay Xasan Sheekhun baan ka sheekaynayaa. Waxa isaga ahaa rakaabkiisa waa waxaa dagaal oogayaal wada ahaa, mooryaantii wada ahaa, maxaanku idhaahdaa, dowladdii ee hantideedii bililiqaysay. Maantana nimanka Xasan Sheekh ku kacsan ee doonaya kursiga inay ka ridaan waa isla iyagii, nimankii Habargidir oo shalay toole iyagu qabiilka iyo Hawiyow kaca iyo Hawiyow soo baxa iyo Hawiyow maxay ahayday Muqdisho nin ruqaa iska leh ayaa Daarood ka talin maa, Mareexaan ka talin maa, nimankii lahaa weeyaan. Maanta kolkii uu yidhi Xasan Sheekh ka baxa, ee ka baxa ee hantida ee dowladda eed ku habsateen oo qorshayntii qaranka leh oo hay-adihii dowladda oo dhan leh oo ay maxaanku idhaahday ay ka dhigteen iyagu hudheello ay ka dhisteen oo ay keerteen oo ay maxaanku idhahdaa hantidii dadka iska daa shacabka guryihiisa ummadda Soomaaliyeed hay-adihii loogu shaqayn lahaa oo dhan ayay qaateen. Markaasuu iminku maanta kolkuu yidhi ka baxa, waa iyagiibaa hadda qaaqlayaashoodiibaa Xasan Sheekh caayaya oo Xasan Sheekh iyagaa godka ku riday. Xasan Sheekh nin Soomaaliya u ahaan lahaa, iyagaa god ku riday, iyagaa durbaan Hawiye u tumay, iyagaa maxaanku idhaahdaye oo kulligood dowladnimona waa sidaad aftiyo hadda iminka u sheegaysay, niman mooryaannimo ku soo macaashay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta dee dooni mayaan Soomaaliya inay dowlad ka dhalato.
Saasaa laygu soo sheegay.
Hudheello ayay maxay ahayd nimankan addoomayda iyo ajaaniibtan iyo waxa kan ay ka kiraystaan oo guryo islaameed oo dad muslinu lahaa ay dileen qaarkood iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd hay-adihii loogu shaqayn lahaa dowladda oo dhan nimankan Habar Gidir baa ku fadhiya. Waa iyaga maxay ahayd nimanka Xasan Sheekh abtiyo dadka waa inaan Hawiyaha inaan kuu kala sheegaan doonayaa. Nimanka Abgaalka la yidhaahdo ma yaqaanaan qabiil, waa niman Soomaaliyeed, waa dad saan qabow, waa dad maxaan ku yidhaahdaa darisnimo hagaagsan leh, waa dad degan. Laakiin waxa weeyaan ninka Xasan Sheekha Abgaalka waa lala dhaqmi karaa, waa dad qabow, waa dad nidaam iyo kala dambayn leh. Laakiin nimankan ee Habargidir ee mooryaanta ahaa ee soo galay 91-dii Muqdisho ee Xamar, maxaan ku idhaahdaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed miday xitaa maarihii waxay ka siibteen, xitaa aftiyo tuubooyinkii iyo maxaan ku idhaahdayey ram waxa la yidhaahdo ee ku jiray ee dhulka ku jiray iyo kaybaladii iyo wixii oo dhan 1991 aftiyo intay bililqaysteen ayay gateen. Xitaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan taaladiisii waa nimanka geystay Dubay oo ka gatay. Marka abtiyo Etoobiya dagaal baa ka dhacay, Ruwanda dagaal baa ka dhacay, hantidii lama taaban ummadda, shacabkii waa islaayey. Ruwanda Huuti iyo waxa la isku laayey iyo maxaan ku idhaahdaa baha genocide baa ka dhacay. Soomaaliya genocide kama dhicin. Sidaas ay tahay hantidii waa dad patriot ah, ma aanay taaban hantidii dhulka iyo dadka iyo dowladnimada loogu shaqayn lahaa, maanay taaban. Xafiisyadii dowladda sidoodii iyagoo u nabad qaba ayay intaa isleynayeen, lama taaban. Nimankaana kuraasii bay xafiista gateen oo maxaan ku idhaahdayey waa bililiqaysteen oo waa kan kawaanlaha iminka mise jooga ayaa ka mid ah, tuug mooryaana buu ahaa. Waxaan ku idhi kan kaleeta ee isbaara u ooli jirtay laleeyahay, maxaan ku idhaahdaa, Xasaan Bakjoon uu leeyahay aryaa luuqaa dhigaha laguu geliyo haayaa soo bax. Marka waxa weeyaan nin waliba ummaddu waxa weeyaan haddii dowladnimo ma rabaan nimankan mooryaanta ah ee Xasan Sheekh shalayna iyagu hablihii la leynayay Muqdisho ee ku jiray iyagaa wada dilay, lalahaa hebel mid baa maxay ahayday xildhibaanad baa luntay, mid kalea la qarxiyey. Waxaa oo dhan waxay rabeen inay ku fashiliyaan dowladdii Farmaajo. Waabay fashilantayba dowladdii. Maxaan ku idhaahdaa Xasan Sheekh marka arrimaha oo dhan baa blackmail loo geliyay abtiyo, ma uu eryi karo. Ma nin baa lahaa Soomaaliya maxaan ku idhaahdaa 91 loo noqoha geelaa la qala mahadkawaanle ninka abtiyo ka dhigay mise u dhiibay sirdoonkii ummadda Soomaaliyeed, nin mooryaana oon aqoon lahayn oon maxaan ku idhahdaa high school xitaa ka soo bixin, ninka u dhiibay ayaa fara ayaa laga hayaa Xasan Sheekh. Nimankan Habargidir blackmail bay ku sameeyeen ninkan maxaan ku idhaahdaa Xasan Sheekh blackmail buu ugu jiraa xitaa dadkiisii isaga maxaan ku idhahdaa Muqdisho markii uu yidhi ninka Madaale ee ah guddoomiyaha degma gobolka Banaadir kolkuu yidhi ka baxa hantidii wayagaa ka daba wada qaatay. Waxaad arkaysaa kuwii Xasanow Xasanow Hawiyow Hawiyow lahaa oo maanta Xasan Sheekh iyo Abgaalkii wada caayaya. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh He was sabotage. Wuxuu ku jiraa blackmail buu ugu jiraa nimankan Habargidir. Nimankan Habargidirna waa nimanka 1991 ka macaashay waddanka, bililiqaystay, cunay. Dee run haddaan laysu sheegin baa layidhi roobdi'i maayo. Waa in runta laysu sheegaayo, fidnadu halkay ka taagan tahay qabiil walba ee Soomaaliyeed loo sheego. Marka iyagaa addoomayda raba, iyagaa meesha ku haya. Addoomaydu maxay u joogtaa, abtiyo? Waxay u joogtaa iyaga kolkii, maxaan ku idhaahdaa, ay ka baxaan addoomay ay baxdo, iyagaa, abtiyo, isbaaro kala samaysanayo, madaafiic bay isku hagayaan, isku garaacayaan Muqdisho, kolkaasuu qaarba qaar gembiyayaa. Marka waxa weeye, Hawiyow, ilmaadeerayaal, dad Soomaaliyaa tihiin, waa laydin jecel yahay. Weliba annaga dadka iyaga kilinka shanaad, Hawiya, dad Soomaalinimada ku xusan baynu idiin haysanaa, laakiin isma qabataan. Mooryaan ayaad waxaad doonaysaan wada gacan ku dhiigla ah oo isbaara u wada taallay, maxaan ku idhaahdaye, Muqdisho, inaad tidhaahdaan ummadii Soomaaliyeed ayaanu waxaanu ku haysanaynaa 35 sano dowladnimadeedii, oo idinku aad calankii ku tuugsanaysaan oo la wareegaysaan. Hadda eeg, maalin walba odaygan Xasan Sheekh diyaarad buu sii saaran yahay. Wuxuu qabta lama yaqaan. Dowladdii ma laha, nin wasiir arrimo dibadeed ma laha. Iminka wuxuu usoo jeestay dastuurkii wadankii oo sidan u kala daadsan ayuu wuxuu doonayaa afartii kala joogtay ee iyaguba qabiil ku yimid ee wada quruna, qabiilkay doonaan ha kasoo jeedaane. Waxa baarlamaanka joogaa waxa weeye calooshooda u shaqaystayaal. Ciidamada, abtiga, Raashiya uga dagaalamayey, maxaan ku idhaahdaye, Ukraine, waxaa ka buuxa niman calooshooda u shaqaystayaala. Soomaali baa ku jirta, Afrikaan baa ku jira, Yuhuud baa ku jirta, waxa weeyaan waxaa ku jira Middle Eastern Carab ah, waxaa ku jira South American. Waxa weeye waxaa oo miiran ayaa Muqdisho lagu beeray. Baarlamaan ka fariistay ciidamadan calooshooda u shaqaystayaalka ah ee ay qoranayaan nimankan Dubay jooga ee maxay Imaaraat ay waddanka keensadeen, waxay ka qabtaan lama yaqaano. Caasha baridii bay gurteen, waxay gurteen, maxaan ku idhaahdaye, wax allaale iyo wixii xayawaankii, noolihii, ciiddii, maxaan ku idhaahdaye, geedihii, wax walba. Abtii, waxaan arkayay idaha yagii gaarka ahaa. Idaha Soomaalidu uma eka idaha kale oo lagu haysto dalal Carbeed iyo dalal Western ah. Yaa bixiyey? Nimanka Soomaalida ee.